Waxaan doonayaa inaan halkan idinkala wadaago qiso igu dhacday ilaa 2017-ka bilowgiisii ilaa iyo hadda la joogo.
Labaduba waa safar u socda laba magaalo oo kala sokeeya. Barashaduna isla safar dhexdii ayay ka bilaabantay. Waa kalgacayl cusub ee la koolkooli oo farxadoodu waa boqol iyo siyaado.
Halkaasaa wiilkii isku baranay, adigu halkaasaa xidhiirkayga ka bilaabmay.
Waa kulankoodii ugu horreeyey. Markan iyada ayaa loo yimi oo martigelinta lahayd. Si quman oo kalgacayl ku jiro ayay u qaabishay, muddana la wada caweeye. Dib ayuu u laabtay wiilkii, maantana waxa uu taagan yahay waa markaygii ee ii kaalay adiguna. Laakiin waxa dhacay.
Adigu wiilkii anugu ii yimi markaa soo dhaweeyey. Waxaa dhacday wuu laabtay. Adigu sidii baa isaga wada hadlaynay ilaa labada kun iyo adigu 18-ka bishii sideedaad meelahaas ayuu haddana wuxuu iga codsaday meeshii uu ku sugnaa inuu igu dhaho igu kaalay oo aan anu markaa ugu imaado. Waxaa dhacday inaa idhaahdo ma iman karo halkaa oo igu fog tahay. Kadib uu idhaahday ma jeclid aniga haddaana iigu imanayn meeshaas. Kadib adigu in waa ka madax adeygay. Kadib qof wax jecel bana waa u tegey, meeshii ku sugnaabaa ugu tegey. Waxaa dhacday inaa meeshii markaa ugu tago oo magaaladii aad tegey inuu teleefonkii iga xidho. Teleefonkii markuu iga xidhay, adigu ilaa 5 cisho meeshii waa joogay oo siaa isu idhaahdo bal inuu teleefonkiisa furo waa sugayey. Kadib waa iska soo laabtay markaa waayey, waxaa isku soo noqday meeshaa ku noolaa. Kadib meeshii waa ku soo laabtay. 2 cisho markaa joogay ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu gu dhahay waa xanuunsanayey oo ilaa iyo intaasoo dhan teleefonkaygu wuu dansanaa, waa xanuunsanayey. Markaa uu ii cudur daartay. Kadib aniguna waxaa dhahay waa isaga samray oo waxaa istiri run buu sheegayaa, laakiin been buu ii sheegayey. Waxaa dhacday inaan ku dhaho waa caadi, dhib ma lahan. Haddana in yar ilaa bil marka joogay kadib wuxuu igu dhahay ii soo laabo, wixii maalintii dhacay madamba ma dhacayaan. Anoo intaa dhegaysta heesta qof wax jecelay dhiig male, haddana waa ku laabtay. Waa ku laabtee waxaa dhacday markaasaa magaaladii u tegey.
Maantana waxa uu kula ballamay hoteelka makhaayadda kafeteriga ah ee lagu sheekaysto. Waa daacad wax jecele, ma quusato oo ma dareento dabinka loo dhigayo. Taleefankii ayuu ku dhegaysanayaa, kolla ku daminayaa, iyaduna halkii ayay fadhidaa, kama kacdo ee kolba qofka soo gelaya ayay qoraansanaysaa. Dadku laba laba mataano lamaane ah ayay u wada fadhiyaan, balse iyadu cidla yuururta. Gabalkii ayaa u dhacay, welina halkii ayay fadhidaa.
Maxay tolay, waxaan doonayaa inaan beritoole hoteelka caynka caynkaasa 4ta galabnimo inaan isugu nimaadno. Haye baa ku iri. 4ta galabnimo markay gaadhay hoteelkii waa tegey. Hoteelkii markaa 4tii galabnimo tegey ilaa in badan ku sugayey, teleefonkiisii wuu iga qaban waayey. Teleefonkiisii markuu iga qaban waayey ilaa iyo adigu ilaa fiidkii ilaa 6dii waa sugayey. 6dii bii soo wacay. Wuxuu igu dhahay maxaa iga soo xiijinaysaa, awalba aniga ima soconine. Kadib waxaa ku yiri aniguna adigaa kuu socday oo ilaa halkaa joogay iga soo lugooyey, maa ii timaadid? Wuxuu yidhi anigu kulama kulmaye, cidda u socotay waa ogtahay. Wallaahi horta xaaladaydu way isbedeshay oo niyadjab badan baa igu dhacay.
Waxay go'aansatay magaaladan lagu rafaadiyey in ay habeen madow ka baxdo oo ay ka lugayso ilaa iyo halka ay ka gaadhayso. Haddana way isqabatay. Xaaladdeedii dhulyaal ayay maraysaa. Maantana cisbitaal ayay jiiftaa. Waalidkeed ayaa halkan keenay bal si ay uga gungaadhaan waxa jira.
Ilaa 7dii meesha waa iska fadhiyey, waana ooynayey. Waa iska soo baxay subaxdii, xataa habeenkii waxay igu qabatay inaan magaalada lug kaga baxo oo iska tago.
Ilaa iyo inta meesha waagu igu baryayo arkayo. Haddana way la noqon weyday oo subaxdii ayaa ka soo baxay, ilaa 6dii markayd baa iska soo baxay, meeshaydii baa iska imiday. Halkiiba wallaahi in badan waxaa iska noqday qof xanuun la nool oo mar kasta qof wallaahi waxaa noqday xanuunsanaya oo markasta aan wax lali wax hayana aanan garanaynin, waxay haya meel xanuunaysan xataa markaas aanan garanaynin, haddana xanuunsanaya oo cuntadii aan cuni karaynin, wax kalena maxay tolay aana qaban karaynin. Xaafadeedii waxay istiri way xanuunsanaysaa, oo marka laygu dhaho maxaa kugu dhacay waxaa dhihi jiray waa qanjahay xanuunayo, cunto ma liqi karayo. Kadib xaaladeydii adigu xanuun bay isku bedeshay. Kadib waalidkaygii waxay damceen inay xaaladayda caafimaad ogaadaan. Kadib cisbitaal baa lay geeyey. Cisbitaalkii waxaa laygu yiri waxba wax ma hayaan, waxaan hadda ku sheegno garan mayno. Kadib waxaa yidhi dhakhaatiirta waxba garan maysa, aniga waa xanuunsanayaa oo waalidkaygii ba'an ayaan u sheegay si aan la ii fahmin. Kadib adugu wallaahi in badan waa iska joogay, asagina ilama soo hadlin intii.
3 bilood oo ay baaxaa degaysay, dhakhtarkii la geeyaaba waa biririx iyo midhmahayo uu ku sheegayay. Cuntadii daysay, silicday oo sariir jiif u noqotay. Inankii wanaagga badnaa maanta ayuu la soo hadlay oo cudurdaar humaag ah ayuu u sheegtay, ilaan waa naf wax jecele. Iyadiina hore ayay ka aqbashay oo waa taa maantaba la socota.
Sidaa darteed adigu ilaa 3 bilood markii kasoo wareegtay wuu ii soo xiriiriyey wiilkii, waxaanu ii sheegay inuu mashquul ahaa oo markaas xaaladiisu aanay maxay tolay uu mashquul ku sugnaa. Kadib saa darteed uu hadalka ii dhahay. Adigu maxay tolay wuxuu guri waa kaa raaligelinaya hadalkaas aa kugu dhahay, dibna uma dhici doonto. Adigu waa iska aqbalay wiilkii, waa iskala socday intii ilaa 2019-ka, adigu bishii koowaad meelahaas baheed baan malaynaya.
Mar kale ayuu teleefankii ka dansaday, markuu furana kama qabanayo. Bile kadibna maanta ayuu la hadlay, waxaana u sheegay warkan.
Adigu ilaa 2019-ka bishii koowaad wiilkii haddana waxaa dhacday inuu maxay tolay teleefonkiisa iska xidho, oo markii dambena wacay, adigu in badan waco waco waco, teleefonkiisa ku daalay, inuu markii dambe ila soo hadlay, inuu igu dhahay xidhiidh baan leeyahay, inan baana jecelahay, inanta haddaana doonaya inaad inanta aan isku dhacno teleefonkayga ii daa. Waxaa dhacday inaa ku idhaahdo waayahay, waa ku daynaya, farxaddaa ku tixgelinaya. Kadib wallaahi bilaahi adigu
Xaaladeedii ka dartay, xanuunkii ku Siyaad, cunto hadalkeeda daa oo biyaha dirqi dhuunta ugu mara. Waalidkeeda dhinacay xanuunkeeda u qaadaan ayay garan laayihiin, iyada uunbaase is og. Saakana waa taa inantii Addis Ababa xaalad caafimaad loogu qaaday. Ee maxaa dhacay?
Waxaa iska noqday adigu wallaahi qof xanuun la nool markasta. Kadib adigu wallaahi sidii marka inaa kasii dara mooyaane oo maxay tolay wax kasoo horeyna aa yeelan waayey. Waxa dhacday in waalidkaygii caafimaad ilaa Addis Ababa ii geeyo, Itoobiya iyo qabadsiiyo. Wallaahi adigu sidii waa iska maxay tolay inaa isilowsiiyo, waa inaa isilowsiiyo in badan waa ku tashaday. Haddana qof wax jeeli marna isma ilowsin karo qofka, markasta waa soo xasuusanaysaa xataa waxaan waayay.
Sawiradiisii weli way ugu jiraan, ma hayso awood ay iskaga saarto ama ciwaanadiisa iskaga block-garayso. Gabadh saaxiibadeed ah ayaa Hargeysa uga soo safartay si ay uga delete garayso sawiradiisa, ciwaanadiisana u tirtirto. Ilow, nolol cusub bilow, ayay kula dardaarantay.
Xataa waxaan waayay awooddaa sawiradiisa iskaga delete gareeyo oon WhatsAppkiisa iyo block iska saaro. Kadib inaan aan saaxiibnahay baa Hargeysa iga timi oo xaaladeeda la socotay. Inantii baa sawiradiisa iga delete garaysay, igu tirina adoo weligaa saa oo murugoodo madow ku jirayo, adigoo maxay tole iska ilaawa oo farxad cusub samaysta.
Adigu kadib inantii baa iga wada dhilgaraysay sawiradiisii, WhatsAppkiisii balooga saartay, Facebookiisii baloogaga saartay, igu tirina iska ilow, nolol cusub iska bilaabo. Wallaahi saaxiibtay waa isla telin jirnay markasta, taladeedii waa isku dayna ku qanco, balse haddana ma ilaawi wiilkii wallaahi. Adigu xiriir kalaa iska samaystay si ay isku ilowsiiyo oo.
Inantii caawa waa aroos, guri iyo qoys cusub ayay samaysatay si ay uga maydhato wixii hore, nolol cusubna nalka ugu siraado. Nasiib xumase.
Qoys iyo reer baa samaystay. Adigu waa isilowsiiyey wallaahi, in badan waa isku dayeyna ilaawo. Haddana 2020-ka bishii sideedaad buu soo wacay.
Isagii ayaa halkay joogta u soo hayaamay, araggeeda baadi doonaya, iyadii diiday, sababtana u raacisay qanci waa inankii oo maad ka aarsasho iyo maalmo maalmihiisii lacayn ah ayuu u haystaa, iyadiina caddayn ugu dirtay sawiradii arooskeeda.
Waxaanu ii sheegay inuu Burco ku sugan yahay isla habeenka uu soo wacay. Kadib wiilku wuxuu ku yiri, Sahray, waxaan joogaa magaalada aad joogtid baa ku suganahay caawa, kadib inaad is aragnaa baa rabaa. Anugu markaa dee maadaama oo maxay tolay aan xaas ahay, waan awoodi waayay inaan la kulmo. Waxaana ku iri kuma iman karo. Wuxuu ku yidhi adigu waxaan doonayaa inaan wixii hore ina soo dhex maray inaan kaaga sheekeeyo, inay aniga khiyaali dhankayga ka ahay, balse maanta inaan si dhaba kuu jecelahay. Waxaan ku iri walaal, aan waxba kulama qaban kara hadda, waayo reer baan leeyahay hadda. Adigu wiilkii wuxuu igu dhahay kaama aqbalayo taas, oo inaad been ii sheegaysid baa maleeyaa, sida aniga beenta kugu sheegi jiray inaad imika been iigu sheegaysid. Waxaa ku iri kuma sheegaya been, run baa kuu sheegayaa. Sawiradaydii arooska u diray. Wuxuu ku iri kuma qancayo.
Weli sidiibuu u waliilaya oo iyada ugu waalanaya, iyadiina u ilmaynaysa, kamana yeesheen sidii uu ka yeelay ee foosha xumayda. Dhibka jira maanta iyadu waa xaas dabar ku xidhan yahay, taas ayaana diiday tidhi dadaal kasta oo ay nafteedu u geli lahayd isaga.
Adigu wiilkii wuxuu ku dhahay ilaa intii waxaad macad sameeyey ina kaarkii iga soo wici jiray oo iska dabalo, haddana kaad qaataba iga soo xidhiidhiya, haddana isagoo markasta ii sheegaya inuu i jecel yahay oo igule waa ku jecelahay, balse hadda qoys baan ahay oo reer baan leeyahay, waxna lama qaban karo.
Barnaamijka Qiso iyo Qiiro ayay ugu dambeyn inankii fariin uga dirtay fariidnimo ah, waxaana ay hadalka kaga baxday.
Adigu ilaa 2021-ka hadda joogno, wiilkii wuu daba socdaa, igamana hadhin weli. Markastana wuxuu leeyahay waan ku jecelahay, adiga la-aanta ma noolaanayo, haddaa xataa aan isdilo adiga dartaabaa isku dilay, haddii aan dhintaba adiga dartaabaa u dhintay. Markasta hadallada noocaasuu igu sheekaynayaa. Aniguna hadda wallaahi awood uma lihi amba dee xiriir dambe la sameeyo, amba aan dee maxay tolay, markasta waxaan isku dayaa inaan qanciyo, igamana aqbalayo. Sababtoy tahay inaad beenii sheegaysi baa laga yaabaa, si anigu beenta kuugu sheegi jiray. Marka hadda waxaan isaga u sheegayaa inaan marwaahay oon hadda qoys leeyahay. Adigu xaalad adag waan soo maray, adna hadda xaalad adag waad ku jirtaa. Sababtoy tahay xaaladdan soo maray iyo xaaladda hadda ku jirta waa dareemayaa. Waxaana ku odhan lahaa khayr baan kuu rajaynayaa, insha Allah nolol farxad labaad geli doontaa. Anigana qoyskayga ha iga burburin, ina saa iga hadhid baa rajaynayaa.
Ku xidhnow Qiso iyo Qiiro, mar kasta la soo xidhiidh, ku soo bandhig qisadaada, qalbi xanuunku ha ku daayo.